SSC Khaatumo waa dowlad baarlamaan leh, madaxweyne leh, golo wasiiro leh, odayaal guurtiya leh. Waxaanu ku taageersannahay sidii aan ugu taageersanayn dagaalkii wadajirka ahaa.
Waa dowladda Puntland oo ku dhawaaqday aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo, hanaanka dowladnimo iyo dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Puntland oo markii ugu horeysay si cad u sheegtay inay garab taagan tahay dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, si la mid a halgankii dagaal oo Puntland ay ku garab istaagtay. Waa xildhibaan Dhaashane oo ka mid ah Puntland oo bogaadiyey dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo hanaanka xildhibaan iyo hoggaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Shacabka Puntland ayuu sheegay inay yihiin garabka dowlad goboleedka SSC Khaatumo mar walba. Xildhibaan Dhaashan ayaa sheegay in Puntland ay ilaashato maamulada SSC Khaatumo iyo Jubbaland, isagoo sheegay in Puntland ay tahay maamul qaangaar ah, balse dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay 2 sano jirsatay. Hadalka Puntland iyo xildhibaan Dhaashane oo meesha ka saaraya madmadowgii siyaasadeed ah ee sheegaya in hoggaanka Puntland ee Dani uu diidan yahay dhismaha iyo aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Puntland oo caddaysay doonista horumarka iyo dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyadoo Puntland ay qirtay in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay tahay dowlad goboleed jira oo leh hanaan dowladnimo dhabna ay tahay in lagu ixtiraamo. Sidoo kale xildhibaan Dhaashane ayaa sheegay in SSC Khaatumo ay 2 sano jirsatay, ayna Puntland ka doonayso inay siyaasad ahaan u qaangaarto sida Jubbaland. Hadalka Puntland ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Shiine uu sheegay in Puntland iyo SSC Khaatumo ay yihiin hal bulsho oo laba maamul dhistay. Taageerada Puntland ee xilligan ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo noqonaysa markii ugu horeysay taniyo ku dhawaaqidii aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Arrintani oo ku soo aadaysaa xilli maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo ay dhowaan kala guranayaana xildhibaanada 17-ka ee beelaha SSC Khaatumo ku matalayay dowlad goboleedka Puntland oo laga saarayo. Goormo ayuu dhacayaa iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa dowladda Puntland oo markii ugu horeysay ku dhawaaqday aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo, hanaanka dowladnimo iyo dhismaha hoggaanka xilligan ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Puntland, mid ka mid ah hogaanada Puntland, si gaara xildhibaan Dhaashane oo si gaar ugu dhow hoggaanka sare ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa ku dhawaaqay inay aqoonsan yihiin dowlad goboleedka SSC Khaatumo inay yihiin dowlad goboleed buuxa leh baarlamaan, hanaan iyo sidoo kale hoggaan dowlad goboleed, isagoo sheegay inay ku ixtiraamayaan, sidoo kalena ay kula shaqaynayaan dowladnimo iyo sidoo kale hanaan ee dowlad goboleed. Puntland ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegtay inay sidoo kale garab taagan tahay dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, si la mid ah halgankii dagaal oo Puntland ay ku garab istaagtay. Xildhibaan Dhaashan oo ka hadlayay ayaa sheegay dowlad goboleedka SSC Khaatumo waa dowlad goboleed jira, iska leh hanaan, sidoo kale xildhibaano, baarlamaan, hoggaano iyo sidoo kale system maamul, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ay garab taagan tahay sidii ay shalay u garab taagnayd markii halganka dagaal ay ku jireen, sidoo kalena weli ay ugu garab taagan yihiin, siduu hadalka u dhigay xildhibaan Dhaashane oo ka mid ah xildhibaanada Puntland. Xildhibaan Dhaashane ayaa sidoo kale bogaadiyey dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo hanaanka xilligan. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Puntland ay yihiin garabka dowlad goboleedka SSC Khaatumo mar walba, sidii ay shalayba u garab taagnaayeen, taasi oo meesha ka saaraysa midmadow badan oo siyaasadeed oo sheegayey in hoggaanka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni uu diidan yahay dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kadib hadal dhowaan ka yeeray ee ku aadanaa in maamulka SSC Khaatumo uu jawaab ka sugayey, taasi oo ku aadanayd in dowlad goboleedka SSC Khaatumo aysan iska tashan oo laga tashado sida loo kala guranaya iyo sidoo kale hanaanka labada dowlad goboleed oo uu soo bandhigay, iyadoo midmadow badan oo xilligaasi ka taagnaa gebi ahaanba xilligan ay Puntland meesha ka saartay. Hoggaanka Puntland, gaar ahaan mid ka mid a xildhibaanada ugu dhow madaxweynaha Puntland ee Dani, xildhibaan Dhaashane, ayaa si cad u sheegay in Puntland ay si weyn u garab taagan tahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, sidoo kalena ay Puntland xilligan aaminsan tahay in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay tahay dowlad goboleed leh hanaan dhammaystiran iyo sidoo kale markaasi xildhibaano, baarlamaan iyo maamul buuxa.
Isagoo qiray xilli uu ka hadlayey markaasi madal uu si weyn uga soo jeedinaya xilligan tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada xilligan ee Puntland kaga aadan iyo tallaabooyinka soconaya. Sidoo kale xildhibaan Dhaashane ayaa sheegay in Puntland ay si weyn u ilaashato dowlad goboleedyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Jubbaland, oo uu sheegay in Puntland ay aabbo u tahay marka loo eego dowlad dhiska iyo sidoo kale in maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee dowlad goboleed ah ay Puntland tahay, isagoo si gaara u sheegay in hanaan ahaan iyo beelaha Daarood ahaanba Puntland ay aabbo ugu tahay sidaasi dowlad goboleedyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Jubbaland. Waxa uu xildhibaanku sheegay in SSC Khaatumo ay 2 sano jirsatay, ayna Puntland ka doonayso in siyaasad ahaan ay u qaangaarto sida Jubbaland, siduu hadalka u dhigay. Hadalka Puntland ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Shiine uu ku dhawaaqay in dadka Puntland iyo SSC Khaatumo yihiin dad mid ah ama bulsho mid ah oo laba maamul samaystay, xilli uu ka hadlayey madal lagu abaalmarinayay saraakiishii laga soo deeyey xabsiyada maamulka Somaliland ee horey uga dagaalamay dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo halgankii iyo dagaalkii adkaa horey uga dhacay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa xilligaasi sheegay in SSC Khaatumo iyo Puntland aysan dhexdooda jirin wax khilaafaada ama dagaala sida loo buunbuuninayo iyo sidoo kale halka ay dadka gaarsiinayaan, isagoo sheegay inay yihiin bulsho isku mid ah oo dana badan isaga xiran yihiin, sidoo kalena marnaba aysan kala go'i karin. Sidoo kale waxa uu sheegay inay yihiin bulsho walaala ah balse laba maamul kala dhistay, isagoo ka hadlayey taageeradan Puntland iyo ku dhawaaqidda sida ee Puntland ay ugu ixtiraamaysa dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee xildhibaan Dhaashane uu ka dhawaajiyey ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee Puntland ay si cad u qiirto, sidoo kalena ku dhawaaqdo tan iyo ku dhawaaqidii aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee 14-kii bishii Abriil ee maamulka SSC Khaatumo si weyn loogu aqoonsaday dowlad goboleed buuxa. Balse dowlad goboleedka ayaa muddo ku siman 2 sana ah soo jirsaday, isagoo oo inta badan ahaa maamul ku-meel gaara kadib dhismihii hanaan ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xildhibaan Dhaashane oo arrintani ka hadlayey iyo sidoo kale arrimo kale oo ku aadan xilligan danaha isaga xiran Puntland iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kala gurashada labada dhinac iyo go'aano kale ayuu si weyn bannaanka u keenay, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
SSC Khaatumo waa dowlad baarlamaan leh, madaxweyne leh, golo wasiiro leh, odayaal guurtiya leh. Waxaannu ku taageersannahay sidii aan ugu taageersanayn dagaalkii wadajirka ahaa oo aan wada gallay baan dowladda SSC Khaatumo inay jirto joogda u taageersannahay. Waxaadna ogaataan, haddaan ahay aabbe Puntland ah, waxaan leeyahay laba wiil, waa Jubbaland iyo SSC Khaatumo. Wiilkayga weyn oo curadkaa cagihiisu ku istaagay in loo guuriyo marayaa marakan in la ilaaliyo oo mataqaanaa waa qaangaaray. Waxaa ii jira wiilkayga hadda dhashay oo 2da sano jira. Ogaada, wuu kufayaa, waa dhacayaa, waa mataqaanaa crawling buu samaynayaa. In aabbuhu ilaaliyo marka oo waxa xun iyo waxasan ka ilaaliyo wiilkaa yaroo SSC Khaatumo waa waajibaad saaran. Waxyaalaha marka dadku si u sheegayaan ama si loo warramayo, anigu waxaan ku jiraa guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka Puntland waa nin reer SSC Khaatumo. Miisaaniyadda dowladda ugu jirtay ciidamada SSC Khaatumo intii horey Puntland uga tirsanayd iyo intii la qarameeyey oo Somaliland ka soo gostay 1.8 milyan weeye. On time bishii sidii bay u baxdaa. Intii kale oo hay-ad dowlad ahaa dee inta la kala baxayo haddeertaan waxaa la yidhi SSC Khaatumo waa dowlad. Waa run, waa dowlad, dastuur bay leedahay. Halkaana waxaa jooga madaxweyne ku-xigeen, 17 xildhibaan, wasiiro, diis dowlad iyo madaxweyne wax ka doortay. Annagu fiirin mayna halkaan, ishageedu waxay jirtaa dowladda SSC Khaatumo. Waxay tahay maamul saddexaad oo noo soo kordhay, waxay tahay dowlad halkaa noo soo istaagtay. Marka aniga ay soo fadhiistaan, maxaan ku dhaha, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo mataqaanaa Baydhabo oo guddoomiyihii gobolku fadhiyo, anna aan laba ku fadhiyo, inaan helo dowlad saddexaad oo in adeerkayo hartiyo ii fadhida anaa iigu jirtaa bahalkeed. Marka Waxaan leeyahay umuliso iyo nin weyn say wax u sheegaan, say wax u arkaan, macnaha dadka uma sheegaan. Wax badan baanu ognahay. War hala SSC Khaatumo waa dowlad baarlamaan leh, madaxweyne leh, golo wasiire leh, odayaal guurtiya leh. Waxaanu ku taageersannahay sidii aan ugu taageersanayn dagaalkii wadajirka ahaa oo aan wada gallay baan dowladda SSC Khaatumo inay jirto joogta u taageersannahay. Waxaadna ogaataan, haddaan ahay aabbe Puntland ah, waxaan leeyahay laba wiil, waa Jubbaland iyo SSC Khaatumo. Wiilkayga weyn oo curadkaa cagihiisu ku istaagay in loo guuriyo marayaa marakan in la ilaaliyo oo mataqaanaa waa qaangaaray. Waxaa ii jira wiilkayga hadda dhashay oo 2da sano jira. Ogaada, wuu kufayaa, waa dhacayaa, waa mataqaanaa crawling buu samaynayaa. In aabbuhu ilaaliyo marka oo waxa xun iyo waxasan ka ilaaliyo wiilkaa yaroo.